أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزاه. عن ابن عمر عن أبي هريرة، عن أبي هريرة صحابي أبي هريرة اللي waxaa laga wariyay رضي الله عنه أن رسول الله rasuulka Ilaahay صلى الله عليه وسلم qaala inuu yihi rasuulka suuban: takafala allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, liman ruuxii jaahada dagaalama fii sabiilihi liiclaa'i kelimatihi, Ilaahay kelimadiisa koryeelideeda qofkii u dagaalama, laa yukhrijuhu xaal uusa saarayn mankaas ila aljihaadu dagaalamid maahana fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo, iyo wa tasdiiqu kalimaatihi, wailaa tasdiiqu kalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa oo uu rumaysan yahay waxaan ahayn xaalaysa saarayn qofkaas, bian yudkhilahu, Ilaahay inuu geliyo u ballan qaaday, aljannata, jannada uu geliyo, ow yarjicahu, aw bian yarjicahu, Ilaahay inuu soo celiyo, ilaa maskanihi, gurigiisa, alladii gurigaasoo kharaja shaksigu uu baxay minhu guriga, maca ajrin ajar micigiis, ow qaniimatin maca qaniimatin qaniimo micigeed. Waxa weeye horta sideeda alaa lilaahi diinulkhaalisu baa la yidhi, oo camalka midkii Ilaahay keliya loola jeedaa Ilaahay aqbalaa. Qofkii marka inta jihaad u baxa dan kale u wehliso oo muraad kale leh, Ilaahay waxba ka aqbali mahayo, bixitaankiisuna macno ma leh. Laakiin qofkii inta baxa waxa u baxayaa ay tahay Ilaahay diintiisu inay kor noqoto, dantu ay saas tahay. Jihaadkuna waa laba qayboodoo waa jihaadu nafsi oo jihaadul akbar ah iyo jihaadul asqar. Hadda jihaadul asqarkii baa laga hadlay, laakiin jihaadu nafsiga laftiisana waxaad nafta ula jihaadaysaa inay tahay Ilaahay un keliya inaad radihiisa heshid ee dan kale aysan kugu hoos qarsoonayn. Marka qofkii jihaadkaas Ilaahay dartii u baxa, dan kalena aan u baxayn, Ilaahay inuu janno geliyo iyo inuu ajar iyo qaniimo la soo celiyo, labadaasu Ilaahay ballan qaada. Ilaahayna wuxuu ballan qaada kama baxo, laa yukhlifu lmiicaad. Wixii uu ballan qaada Ilahay waa fulinahay subxaanahu watacaala, wixii uu ballan qaada waa fulinahay. Adigu inaad ka baxdid ballanta maana, Ilahay isagoo ka bixi maayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka inuu yihi: takafala allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, u damaanad qaaday, calaa sabiili alfadli waalixsaan. Qasab kuma ahee, Ilaahay ballanuusa ka baxayn waxaa ah wuxuu ballan qaada ballanuusa ka baxayn liman ruux wuxuu u ballan qaaday markaasoo jaahada dagaalamay fii sabiilihi fii iclaa'i kelimati, Ilaahay kelimadiisa koryeelideeda u dagaalama, laa yukhrijuhu xaaluusa saarayn manka ila aljihaadu jihaad maana fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamee, iyo wa tasdiiqu kalimaatihi, wailaa tasdiiqu kalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa rumayntooda maana wax kale uusa saarayn. Kalimaadka waa Qur-aanka kariimkaa. Bian yudkhilahu, Ilaahay inuu geliyo uu ballan qaaday, aljannata, jannada qofkaas uu geliyo, oo amase yarjicahu, bian yarjicahu, Ilaahay inuu soo celiyo, ilaa maskanihi, gurigiisa, alladii maskankoo kharaja shaksigu minhu maskanka uu ka baxay, maca ajrin ajar micigiis, aw qaniimatin maca qaniimatin qaniimo micigeed. Ajar iyo qaniimo asagoo isku wataa Ilaahay soo celinaya, ama isagoo ajar keliya watoo qaniimo aan soo helin baa Alla soo celinaya. Maalintaas waa inaan qaniimo la arago la helin, labadaa midkood buu soo celinaya. Macnaha inuu qofkii ajar iyo qaniimo isla socda la soo laabto iyo inuu ajar keliya la soo laabto aan qaniimo la helin. Marka waa inuu qofkaas inuu shahiid noqdo, jannada galo, Ilaahay ajar keliya inuu la soo celiyo, ajar iyo qaniimo isla socdo inuu la soo celiyo, waa kaas wey. Ilaa haddii la yidhaha qaniimo keliyuhu la soo laabto inuusan ajar lahaynaa ka dhalanaysa, taas markuma jirto qaniimo keliya marku. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: ataytu rasuulallaahi baan u imid sala allahu calayhi wasalam fii nafarin, koox dhexdeed xaalaan ahaaday baan u imid buu yidhi, nafarkoo min alashcariyiina, ashcariyiintii ka mida, waa qabiilkii markay isku cidda ahaayeen. Nastaxmiluhu, rasuulka xaalaan ka qaadi dalbayno. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa axmilukum, inaana idin qaadayn, wamaa cindii, aniga agtaydana muusa ahaani, maa axmilukum, waxaa idinku qaado, calayhi maa korkiisa.
Markaas kabacdi baa wutiya rasuululahi, rasuulka ilaahi waxaa loo keenay binahbi ibilin, geel lasoo qaaday ama lasoo dhacay. Binahbi ibilin ay biibilin, geel baa loo keenay nahbiga ibishaasoo nahbin manhuubatin lasoo boobay ama lasoo qaaday. Fa sa'ala canaa, rasuulku xaggeenuu su-aalo, faqaala wuxuu yidhi: ayna nafaru, kooxdii aawey, nafarku alashcariyuuna, ashcariyiinta ahaayeen. Fa amara lanaa, rasuulku wuxuu noo amray bikhamsi dawdin guri duraa, bikhamsi dawdin, shan tuldood ayuu nabigu noo amray sala allahu calayhi wasalam. Marka bikhamsi dawdin waxaa laga wadaa ay bikhamsin min adawdi, shan oo kamida geela horintiisa ee tuldaa kamid ah, kuwaasoo quri duraa, baararkoodu ay cadcad yihiin. Falaman dalaqnaa, markii aan tagnay baan qulnaa waxaan nidhi: maa sanacnaa, maxaan ku samaynaynaa? Laa yubaarak lanaa, waqaana loo barakayni. Farajac, macnaha nebiga intuu dhaartoo yidhi wallaahi inaana idin qaadayn buu haddana ka soo qaadanay. Waxaa nebigu inta ka dhaartay haddana dhibka uu nagu siiyey maxaan ku samaynaa? Ilaahayba inuusan nooma barakeeye aan nidhi buu yidhi. Farajacnaa ileyhi, rasuulkaan kusoo laabanay. Faqulnaa waxaan nidhi: rasuulka ilaahayow, innaa anagu sa'alnaaka, waan ku weydiisanay, an taxmilanaa, inaadna qaadid. Faxalafta, waxaad ku dhaaratay marka allaa taxmilanaa, inaadanna qaadayn. Afa nasiita, miyaad hilmaantay? Ilaa xalfika meesha ku jirta dhaartaadi miyaa hilmaantay? Afa nasiita ilaa xalifika, dhaartaadi miyaad hilmaantay? Qaala wuxuu yidhi: lastu maahi ana anugu xamaltukum, inaa idin qaaday, walaakina allaha xamalakum, ilaahay baa idin qaaday. Ilahay wax laydinku qaado keena, anigu idinma qaadin. Waina anugu wallahi baan ku dhaartay, in shaa allahu, ilaahay hadduu doono, laa axlifu, ma dhaaranhayo, calaa yamiinin, calaa khaslatin maxluufin calayhaa, khaslo lagu dul dhaarta kuma dhaaranhayo, oo faaraa aan arko khayrahaa, dhaarta khayrkeeda aan arko, khayran minhaa, inuu dhaartii ka khayr badan yahay, ilaa ataytu, waxaan la imaanaya, aladii midkii huwa isaguba khayrun, khayr badan, wataxalaltuha, dhaartana waan ka xalaal noqonaya, waan ka kafaara gudanaya. Xadiiska waxaa ku sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam bay nimankan saxaabada ah oo ashcariyiinta reer Yamanka u yimaadeen. Jihaad baa loo socdaa, qaswaduna waa qaswatu Tabuuka. Waqti iska dhib badanna way ku soo aadayoo gaadiidka la qaadanhaya yaryahayoo la iska rafaadsan yahay bay kusoo aaday. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidankii tiradii buu ka batay, ciidankana gaadiidka la hayaa maba wada qaadaba. Marka nebigay ku yidhaha: rasuulka ilaahi, waxaan rabnaa in gaadiid aan qaadano nala siiyo, jihaadka wax ka gelaynaa, laakiin gaadiid aan ku baxna ma haysano. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war ma idin qaadahayo, waxaa idinku qaadana mahayo, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isla markiibaa nebiga waxaa loo keenay geel lasoo qaniimaystay. Geela lasoo booba laguu sheegahaya waa geel lasoo qaniimaystay. Bikhamsi dawdin meesha uu leeyahay marka waxaa laga wada horta dawdku waxaa laga wadaa waa 2 ilaa 9 inta udhaxaysa, waa lagu sheegay tirsigaas, waa horin 2 ilaa 9 inta udhaxaysa dawd waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa dawdku waa 3 ilaa 20 tirada udhaxaysa baa waxaa la yidhahda dawd ayaa la yidhaahdaa, macnaa horin geela wey. Bikhamsin oo min adawdi wey, marka shan oo kamida dawdka geela tiradiisa la yidhaahdo shan tuldood ayay noqonaysaa. Marka 20kii tuldood shan kamidaba ayaa nabiga loo keenay. Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waraaw nimankii lahaa hala i qaado. Nimankii markaasuu geela nebigu siiyey. Markay qaateen bay waxay is yidhaahdeen: geela nebigu ka dhaartay oo dhibkaa ku keenay oo kabacdi intuu dhaartay kabacdi idin siiyey oo dhibka maxaan ku falaynaa? Barakaba ka heli mayne. Marka nebiga dhaartiisii si ay u xusuusiyaan usoo laabteen. Hadda nebigu waa u jawaabay calayhi salaatu wasalaam: war aniga haddaan wax ka dhaarta buu yidhi oo dhaarta wax ka khayr badan arka, wixii khayr aan samaynaya, dhaartana waan ka kafaara gudanaya. Warka marka nebiga oo ah ma idin qaadahayo, wallaahi baan ku dhaartay inaana idin qaadayn, muxuu noqon karaa? Hadda ma idin qaadahayo wey, laakiin hadda waxaa idinku qaado ma hayo. Haddaan wax kaloo idinku waqti kala helan, laakiin waxaa idinku qaado waa idin qaadahaya wey, laakiin wallaahi inaana idin qaadayno mudlaqa maahan. Oo marka hadda nebiga dhaartiisu waxayba ku qaydnayd hadda idinma qaadahayo, laakiin hadhow haddaan wax helo waa idin qaadahayo. Wuuna helay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu shaygii geela helayuu siiyey. Waan ka kafaaro gudanahayaa ama dhaartii xurmadeedaan ka baxa, markii horaa istisna igu jirana way tahay. Wallaahi baan ku dhaartay laa axmilukum, inaanan idin qaadayn.
Oo haddeer inaana idin qaadayn ama aniga daatadaydu maba idin qaad. Haddana nebigu ma qaadina moogta calayhi salaatu wasalaam, nimanku geelba raaca, nebigu maba qaadin, ma idin xambaaray, xaqiiqa ahaan nebigu ma qaadin, oo xaqiiqada waa la aadi karaa. Marka marna nebigu dhaartiisa calayhi salaatu wasalaam kuma xadgudbin, laakiin dhaartii ama waa ka kafaaro gudanhaya weye, ama waxa weeye anigu hadda idin qaadi mahayo, laka hadhow haddaan waxa idinku qaada hela waan qaada. Markiina nebigu ma qaadine, dhaartiisi sidii bay u ahayde, markaan dambe ayuu helay. Calaa kulli xadiiska waxaa laga qaadanhayaa qofku hadduu shay ka dhaarto oo waxa uu ka dhaaranhayo shayga inuusan dhaartiisa fulin ay diinta ku khayr badan tahay, dhaarta waa u kaadsanaya wixii khayr uu samaynaya, sida nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Qof walaalkaa timid, wallaahi baan ku dhaartay inaana adigaas kuu imaanayn oo aanan mar dambe is arkin. Hadda walaalkaa inaad kulantiin oo heshiisiin oo inan carag kula maqnaan baa khayr badan, soo maa? Shayga khayrkaa la imaanaysa, dhaartana waa kafaaro gudanaysa. Saas waa. Can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuul Allahi baa umin sala allahu calayhi wasalam fii nafarin maca nafarin, koox micigeed baan la imid buu yidhi, nafarkaasoo min alashcariyiina, ashcariyiintii ka mid ah, nastaxmiluhu, rasuulka xaal aan ka qaadi dalbayno sala allahu wasalam calayhi, annagoo rasuulka dhe rasuulka Ilaahay waxaan rabna hay. Tawallow acyunuhum tafiidu min adamci, nimankii la yidhi weye, way iska jeesteen ayagoo iska oynahaya, iska tageen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa axmilukum, inaana idin qaadayn, wamaa cindii, agtaydana muusa ahaanin, maa axmilukum, waxaan idinku qaadaa, calayhi, maaga korkiisa, gaadiidaan idinku qaado ma haysto. Intaa markii la joogaa Ilaahay isagaa faraj furaaha, wa utiya rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay waxaa loo keenay sala allahu calayhi wasalam binahbi ibilin, geel khaniimaha loo keenay. Binahbi ibilin ay biibilin, geel baa loo keenay, ibishaasoo nahbin manhuubatin, oo lasoo boobay, geel gaalada laga soo dhacay oo laga soo boobaa nabiga loo keenay. Fa sa'ala canaa, rasuulku xaggeenuu su-aalayo, faqaala wuxuu yidhi: ayna nafaru, jamaacada awa nafarku alashcariyuuna, ashcariyiinta ahaayeen? Markaasaa rasuulka dee waa loo sheegay, waa kuwaan baa layidhi. Fa amara lanaa rasuulku markaasuu wuxuu noo amray bikhamsi dawdin, ay bikhamsin, shan oo min adawdi, geelii horinta ahaayoo doodka la ohan jiray kamida, tuldihii horinta ahaa kamida, kuwaasoo quri dura, baararkoodu cadcad yihiin, oo geel hore loo rari jiray aan hayne, geel si wanaagsan u wanaagsan oo kurusi cadcad ah. Falama dalaqnaa, markaan tagnaa, qulnaa waxaan nidhi: maa sanacnaa, maxaan ku samaynaynaa? Laa yubaarak lanaa, waqaal lanoo barakayne. Farajacnaa ileyhi, rasuulkaan usoo laabno, faqulnaa waxaan nidhi: inaa anagu sa'alnaaka, rasuulka Ilaahi waan ku weydiisanay, an taxmilanaa, inaadna qaadid. Faxalafta, waxaa ku dhaaratay, waxaad dhaaratay, anlaa taxmilanaa, inaadana qaadayn. Afa nasiita ilaa xalifika, dhaartaadi miyaad hilmaantay? Ma dhaartiibaa rasuulka Ilaahay oo halmaantay? Faqaala rasuulku markaasuu yihi qaala rasuulku markaasuu yihi: lastu maahi anaa anigu axmilukum, inaa idin qaadayba, haddaba idima sida anugu, oo dee aniga dhaartayda waxba iskama bedelin, maba idin qaadin aniga, hadda miyaa idin sidaa? Geelaasaa la idinku qaaday. Walaakin Allaha, Ilaahay baa xamalakum idin qaaday, Ilaahay baa idin qaaday oo waxa la idinku qaaday idiin keenay, haddaba anugu idinma qaadin. Xaqiiqaduna waa saase. Wa inii anugu wallaahi baan ku dhaartay, insha Allahu, Ilaahay hadduu doono, laa axlifu, inaana dhaaranayn, calaa yamiinin, calaa khaslatin maxluufin calayha, khaslo lagu dul dhaarto markuu dhaaranahayo, oo faaraan aanan ka marka khayran minhaa, wax ka khayr badana, faaraa khayrahaa, khayrkeedu anuu ku ogaado ama u arko khayran minhaa, inuu ka khayr badan yahay dhaartayda, inuu ka khayr badan yahay, ilaa ataytu, waxaan la imaanaya, aladii midka huwa asagooba khayrun, khayr badan. Wixii marka aa ka dhaaratay wax ka fiican oo shareecada uga fiican haddaad helaysid, shayga khayrka la imo. Adu khayr sooma raadinayn, tanaduc iyo madax adayg ma ahayna, moogtahay waxaad ka dhaaratana dhaartiina. Ilaa ataytu aladii huwa khayru minhaa baan la imaanahayaa, huwa khayrun, khayr badan, wataxalaltuhaa, waana waa ka xalaal noqonayaa dhaartii. Marka waxaan nidhi dhaarta nebigu markii hore istisna ku jiro waxay ahayd hadda ma idin qaadahayo, ana anigu ma idin qaadahayo, hadda ma idin qaadi karo ahay. Ama nebigu calayhi salaatu wasalaam hadda maba qaadino, xaqiiqada xadiiska daahirkiisaaba sidaa. Ha ama markii hore waxay ahayd wallaahi baan ku dhaartay inaanan haddeer idin qaadayn, ama wallaahi baan ku dhaartay inaanan idin qaadayn ilaa waxa idinku qaada inaa hela maahane, oo istisnaasaa ku jira. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa dhaartii markaas ama waa ka kafaaro gudanhaya, waa ka xalaal noqonaysa loo jeeda. Can ibni Abi Awfa, waa Cabdullahi bni Abi Awfa, waxaa laga wariyey yaquulu inuu dhahayay baa la wariyey: asaabatnaa, waxaa naasiibtay, majaacatun, gaajo.
Layaaliya Khaybara, hameynadii Khaybarayna naasiibta 7 hameyn, maya, sanadii toddobaad bay ahayd. Markaasaa muddo waxaa lagu jiray nimankii Yahuuda inta la bixin waayey ayaa muddo difaaca lagu jiray. Can ibni Abi Awfa waxaa laga wariyey yaquulu inuu dhahayo: asaabatnaa majaacatun, gaajo ayaa naasiibtay layaaliya Khaybara, habeenadii Khaybara, sanadii toddobaad hijriya nebiga dhacday, gaajaa nagu dhacday buu yidhi. Falamaa kaana markuu ahaaday, falamaa kaana falamaa xasala markuu xasilay, ama falamaa kaana falamaa jaaa markuu yimid yowmu Khaybara, Khaybara maalinkeedii markuu yimid, ayaan waqacnaa waxaan ku dhacnay filxumuri dameerihii, dameerahaasoo alahliyati ee dadka loo nisbeeyey, dameeraha dadka iska dhex jooga wey. Ahliyada waa dameeraha aan naqaano oo dadka ka fogaan wey. Alahliyati ahliya loo nisbeeyey. Fantaxarnaaha, waa birayn. Falamaa halat ilquduru, dheriyaalkii markay karkartay, ayaa naadaa waxaa dhawaaqay munaadi rasuulilahi, rasuulka Ilaahay ninkii u naadinhayo afhayeenkiisa ahaa. Wuxuu ku dhawaaqay: akfi'uu wargediya alquduura, dheriyaalka gediya, walaa tadcamuuha cuninina, ha quudanina, min luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkooda, shay-an shay. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: faqulnaa waxaan nidhi markaas iyaga isla hadlaya, inamaa nahaa rasuululahi, rasuulka Ilahi wuu nahiyey, canhaa can luxuumi alxumur, dameeraha hilibkooda rasuulka wuu nahiyey, liannahaa xumurtaani lam tukhamas, lama khumus bixin, oo qaniimada khumusulqaniimihii lagama bixin. Waclamu annamaa qanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuul, soo ma khumuskaasaa laga bixin. Qaala Cabdullahi da wuxuu yidhi, waqaala aakharuuna, kuwo kale waxay yidhaahdeen, xaramahaa rasuulku luxuumulxumur wuu xarimay albattata, go'naan kalaabasho male. Wa sa'altu waxaan su'aalay buu yidhi, waa Cabdullaahi bni Abi Awfa ogow, Saciida bna Jubayrin oo taabici ah ayaan su'aalay. Faqaala Saciid ibnu Jubayrin wuxuu yidhi: xaramahaa rasuulku waa xarimay albatata, gebi ahaanba waa xarimay. Xadiiska marka waxaa ku sugan hilibka dameero horta inay xaaraam yahay oo maantaasa la xarimay. Waxaa jira, ma og tahay, waxyaalo nasakhoodu soo laalaabtaa la jira. Wa arbacun takarara naskhu lahaa jaaat biha nusuusu walaathaaru miyahay. Waxyaalo naskigoodu soo laalaabtaa jira. Waxaa ka mid a hilibka dameeraha. Qadiiman wuxuu ahaa xaaraam, waa hore waa la xalilayo, xalaal weeyaa layidhi. Haddana dib baa looga daba yimid oo waa xaaraan baa layidhi. Haddana dib baa laga baneeyey, haddana dib baa ugu dambeyntii isku duub maalintaana la xarimay. Marka gebi ahaanba hilib dameeraad waa xaaraan. Marka maalintaan marka hilibka dameeraad waa la xarimay. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka dee saxaabigu inuu mararka qaar cilmiga ka qaadan kara taabiciga, wax dhibana ma leh. Shiikhu xataa ardaygii uu darsiga u akriya asagu hadduu ardagaani soo faa'iidaysto cilmi aan shiikhu markaas ka hor isagu uusan akhrisan, wuu ka faa'iidaysanaya cilmigaana. Ikhlaaskiisu saas yahay iyo diintiisu saas ay tahay, oo hadde diintaaba sidaas ahba. Ha marka oo sidaas hadda Cabdullahi ibn Awfa ninkan taabiciga inuu wax u akhriya isagu meesha maba ku caddaa. Marka nebigu Khaybarana waxay ahayd Yuhuudda sideeda degta magaalada Madiina laba qaybood bay ahaayeen, Bani Qurayda iyo Bani Nadiir bay ahaayeen. Bani Qurayda iyaga waa la baabi'iyey, qofna lagama reebin. Maalintii nebigu khaswadii la ohan jiray Khaswat Laxzaab, Khaswatu Khandaq, uu ka soo laabtay, markay nebiga dhabar jabiyeen calayhi salaatu wasalaam oo gaalada nebiga kusoo duushay ay ku heshiiyeen inay nebiga isu kaalmaystaan, ayaa nebiga lagu yidhi: reer Banu Qurayda waa inaa ka takhalustaa baa reer Banu Qurayda. Marka ayaga baabah baa laga dhigay, qof lama reebin. Maalintaas qofkii aan qaangaar ahayn iyo wixii dumara bis baa ka haro la reebay, ilaa dumarka iyo addoomma iyagu noqonahay mogta nafsu sabya adoon ku noqay caruurtu, wixii aan qaangaar ahayn. Nin saxaabiya oo kabacdi wuxuu yidhi, oo nimankaa reer Bani Qurayda ka mida, wuxuu yidhi: aniga, wuxuu yidhi, maalintii Qurayda waxaan ku badbaadu yidhi qaangaar maanan ahayn buu yidhi, timaha hoose oo caanada la yidhaahdo ma ayna ii soo bixin buu yidhi. Marka niman calool adayg meel dhigtay ahaayeenoo khayr daran. Marka god baa inta la kor keeno nin walbe ayaa waxaa la odhanahayay: atashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah? Markaasuu leeyahay: laa, maya. Surkaa laga goynaa. Marka surkii iyo jirka intiisa kalaa godka ku kala hormaraya. Marka godkaasaa lagu ridaa, mid kalaa lasoo qabanaya: atashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah? Laa, maya, ma yeelhayuu leeyahay. Markaas surka laga goynaya.
Mid kale lasoo qabana, saasaa lagu dhameeyey. Bal nimanka kuwa hore ma ku quustaan, saasaa lagu dhameeyey. Marka Bani Nadiirna inta la raray baa waxaa la geeyey Khaybara, dhulkaasay tageen. Khaybaro lafteedii baa haddana markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulbeereed bay ahayde, halkaasaa la dejiyey. Waxaa laga qaadi jiray macnaha wixii dhulbeereed ka soo goa, qayb baa muslimiintu ka qaadan jirtay halkaas. Markii dambena waa tii lagu duula, nabigu ku duula calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankan Yuhuudda Khaybare ku jira niman dhib badan bay ahaayeen, meesha waa laga bixin waayey. Intaasoo habeyn baa nabiga iyo saxaabadu ku aghoydeen, gaajaa marka loo dhimanhayaa. Saxaabadu waxa ay dameeraha u qasheen waa sidaas. Can ibni Abi Awfa waxaa laga wariyey yaquulu indhahaya: asaabatnaa, waxaa naasiibtay majaacatun gaajo layaaliya Khaybara, hameenadii Khaybare ee dhibka badnaayee adkaa, sanadii toddobaad bayna dhacday. Fawaqacnaa markaasaa falamaa kaana yowmu Khaybara, falamaa jaaa ama falamaa xasala, kaanadan waxaan ka macnaynaa taamu. Falamaa kaana markuu ahaaday yowmu Khaybara, maalintii Khaybara markay ahaataan, waqacnaa waxaan ku dhacnay filxumuru dameerihii, dameerahaasoo alahliyati ee dadka loo nisbeeyey, dameeraha dadka iska weheshadee, dadka aan ka kale ka cararin. Dameeraha waxay kale yihiin alxumur alahliya iyo alxumur alwaxshiya. Xumur alwaxshiya waa dameer farowga bahalka la yihahdo, kaas waa xalaal, waa bannaanye, waa la iska qalanaya. Laakiin bahashan la yidhaahdo, muxuu ahaaye, xumurtan la yidhaahdo, midda la yidhahdo ahliyada la yidhahdo, dadka ku dhex jirto dameeraha naqaanay ah, kuwaas lama ogola. Fantaxarnaaha, waan biraynay, caanaheeduna waa najaas. Falamaa qalat ilquduru, dheriyaalkii markii ay karkartay oo dherigii uu karkaray, inta dabka la saarna inta gogoynay, ayaa naadaa waxaa dhawaaqay munaadii rasuulilaahi, rasuulka ilaahi midkii u naadinayo sala allahu wasalam caleyhi, afhayeenka nink nebiga u ahaa. Wuxuu ku dhawaaqay: akfiu wargadiya alquduura, alquduura dheriyaalka gadiya, walaa tadcamuu ha cununina min luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkooda, shay-an shay. Saa markii la yidhi ayaa la orsay waxu jiraan ilaa iyadoo xalaalay ogaayeen moogta. Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Abi Awfa, faqulnaa waxaan nidhi: inamaa nahaa rasuululahi, rasuulka ilaahi waa nahiyey luxuum alxumur liannahaa lam tukhamas, khumusulqaniimadii lagama bixin. Oo qaniimada waa u tegi doonaaye, qaniimada markii la qaybiyo shan meelood meel ka mida Ilaahay iyo rasuulkiisaa iskale, rasuulkaa iskale calayhi salaatu wasalaam, sida qur-aankaba ku cad, Suurat Lanfaal waa garanaysa, saas ayaa iskale. Inta kalena dadkaa loo qaybinaya, mujaahidiintaah loo qaybinaya. Warmaya khumuskii baan laga bixin. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhahan, xaramaha nabigu waa xarimay albatata, gebi ahaanba waa xarimay. Wasa'altu waxaan su'aalay buu yidhi, sida daahirka marka waxaa weeye Cabdullahi bnu Abi Awfa inuu su'aalay Saciid ibnu Jubayrin. Saciid ibnu Jubayrin ayaa su'aalu yidhi masalada. Qaala markaasuu yidhi: xaramaha rasuulku waa xarimay albatata gebi ahaanba xasa. Marka wa arbacun takarara nasku lahaa jaat biha nusuusu walaaathaaru, faqiblatun famutcatun fakhamrun kada lwuduu mima tamasu naaru wey. Afar shay waa la nasakhay, waa la baneeyey, haddana waa la xarimay, haddana waa la baneeyey, haddana waa la xarimay. Qibladaa ka mid a. Waagi hore Baytulmaqdisaa loo tukan jiray, Kacbadaa loo tukadaa la yidhi. Haddana waa la nasakhay, haddana waxaa la yidhi Baytulmaqdisa loo tukado, haddana waa laga soo celiyey. Ugu dambaynta ilaa hadda qiblada fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam ilaa laga yidhi markii dambe. Mutcada ayaa ka mid a, nikaaxa mutcada la yidhaahdo waa nikaax nimanka Shiica la yidhaahdaa ilaa hadda sameeyaan. Wadaad baa wuxuu yidhi Iiraan baan tegeybi. Markaasaa wuxuu yidhi haweenaa talaafa iga soo wacdaybi, waxaan diyaar u ahay bay tiri inaan mutco intaad joogtid inaan mutco ila samaysid. Mutcadu marka waxa weeye, waagi hore shareecadana way ku bannaanayd, waa nikaax oo wakti ku xiran wey. Wakti ku xirnaashada marka si kale ha u fahmi. Sulbulcaqdi baa waxaa lagu xirahayaa zawajtuka wa ankaxtuka, gabadhaanaan kugu nikaaxiyey bishardi inaad bil qabaysid, ama bishardi inaad laba habeen qabaysid, ama bishardi inaad 2 bilood qabaysid. Nikaaxiibaa moogta, caqdigiibaa waxaa ku dhex jira gabadhaanaan kugu xidhay, waxaana kugula xidhay inaad muddadaas xidhayso. Marka waa nikaax muddo ku xidhan, maba ansaxaya marka horeysanba xirmaynba. Laakiin labadan qof inay inta soo heshiiyaan ay yidhaahdaan hoos iyagu iskala ogyihiin inay hal bila ama hal sana isqabahayaan, oo sidaas nikaax sax oo aan shardi ku xirnay la iskula xiraa, taas waxba iyadu dhibi mayso, iyagaa yaqaan wax qabsadeen. Mar haddaan nikaaxa aan shardi laga dhigin intaas inaa isqabaysiin baan kugula nikaaxiyey markii la yidhaahdo wey. Marka mutcadu waa nikaax oo waqti ku qaydan wey la yidhaahdo, oo weliba caqdiga lagu dhex sheego waqtigaas inaa qabaysa, kabacdi aadan qabi karin.
Marka nimanka la yidhaahdo ee waxaa isticmaala shiico waa la nasakhay, shareecadeenu waa diid. Khamrada ayaa weye ayadaa iyada nasakheeda soo laalaabta. Khamrada waa bannaanaan jirtay, waa la xarimay, haddana waa la baneeyey, haddana waa la xarimay. Xaaraan ahaantii ayay hadda ku dambaysay ilaa Sayid Cumar uu ka yidhi: "Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan." Ilaahow khamrada bayaan nagu filan ilaahu naga sii. Oo khamradu waagii hore waxaa la yidhi macnaha war waqtiyada laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluun. War waxaa leedihi ilaah ka ogaanaysiin salaadaad khamrada idinkoo cabay. Waagi hore waa bannaanayd. Marka maalin baa khamra inta la cabaa waxaa la yidhi: "Sayid Cali, salaada bix." Allahu akbar, salaada faatixada markii la akhriyay baa qul yaa alkaafiruun buu ku tujina. Ilaa waa bannaanta moogta, cabitaan bannaan weeye. Markaas qul yaa ayuha alkaafiruuna, wax allaale wixii nafyiga ahaa buu ka tegey. Qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduuna wa antum caabiduuna maa acbudu wa anaa caabiduun ma acbud. Wixii dhammaa macnihii waa isbedela marka moogta. Markaasaa gabi ahaanba la xarimay, waa la joojiyey salaada. Markaasaa waxaa la yidhi salaada intaad tukanayseen ha cabineen, laakiin marka kale cabi. Maanta kalaa nin saxaabi ahaa saxaabada marti qaaday, hilib buu ku marti qaaday, hilib geel buu qalay. Khamrada marka la cabe mogta, cabitaanka la keenay ka mid noqoto. Laftii geelaa nin inta neefka madaxiisiibaa inta nin qaata laftiisii uu nin kale ku dilaacshay, madax ku jabshay. Markaas Sayid Cumar wuxuu leeyahay: "Allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan." Ilaahow khamrada caddayn ku filan naga sii, gebigeedaba ilah naga joojibay. Markaasaa la joojiyey gebi ahaanba. Marka khamradu xilliga hore way bannaanayd. Waxaa kaloo lamida kadal wuduu'u mimaa tamasu naaru, wixii dabku uu taabtayna ayaguna waa la mid in laga weyse qaato. Waagii hore waxaa la yidhi xadiiska nabiga ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo dab soo maray ha laga weyse qaato ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina waxaa nabiga dambeeyey inuusan ka weyse qaadan jirin hilibka geela iyo wax kastoo dabtaabta iyo inuusan nabigu ka weyse qaadan calayhi salaatu wasalaam. Hilibka geela ha laga weyse qaata, axaadiisa noo keeni doontana waa arki doontiine, ha la iska nadiifiyo umbaa loola jeeda. Maxaa yeele wuduu'u luqawi iyo wuxuu kale leeyahay istilaaxi moogtahay, saas waa. Marka afartaa shay oo nasakoodu soo laalaabtay ayay ka mid yihiin, hilibka dameeruhu ka mid yahay, hilibka dameeruhu saasuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhaha Saciid ibnu Jubayrin baa wuxuu yidhi: xaramahaa nabigu waa xarimay albatata gebi ahaan buu xarimay, albatata gebi ahaan buu xarimay, saas wey. Marka dameeraha marka hilibkooda saasuu xaaraam ku yahay. Can Nucmaan bni Muqarinin Almuzani ninka la yidhaha waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: shahidtu waxaan xaadiray alqitaala, dagaalkii baan xaadiray maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shahidtu waxaan xaadiray alqitaala, dagaalka ayaan u xaadiray maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana rasuulkuna wuxuu ahaa idaa lam yuqaatil, nebigu hadduusan dagaalamin fii awali nahaari, maalinta bilowgeeda, intadara rasuulku dagaalka waa sugi jiray xataa tahuba alarwaaxu, dabayluhu ilaa ay ka dhabanayso oo wataxdura asalaatu, salaadu ay ka soo xaadirayso. Salaadda waxaa laga wadaa ay salaatu duhri wey. Riwaayada Ibn Abi Shayba bay ku soo cadayd wey. Salaadda waxaa laga wadaa salaad duhr, marka qoraxda zuusho wey. Macnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ogtahay wax kaste nabiga naxariistiisaa badnaydo, wax walbo saxaabada iyo dee muslimiinta dhib u keenaya nebigu waa ka foga calayhi salaatu wasalaam. Ciidanku isagoo qoraxda kulusha dagaal haddii la geli waa baaba'aya. Can Nucmaan bni Muqaririn ninka la yidhaha waxaa laga wariyay, Nucmaan bni Muqarin ninka la yidhaha Almuzani qaala wuxuu yidhi: shahidtu waxaan xaadiray maca rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam ayaa alqitaala, dagaalku xaadiray. Shahidtu lqitaala, dagaalkiiba xaadiray maca rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana rasuulku wuxuuna ahaa idaa lam yuqaatil, nabigu hadduusan dagaalamin sala allahu wasalam calayhi awala nahaari, maalinta bilowgeeda, fii awali nahaari intadara, rasuulku dagaalka waa koran jiray. Haddaad jihaad madax ka noqotid xilligaas saxaabada dadka dagaal ha gelinin, asxaabtaada kula socda ama jamaacadaada, xataa tahuba alarwaaxu, dabayluhu ilaa ay ka dhabanhayaan oo wataxdura asalaatu, ay salaatu duhri, duhurka salaadiisu ay ka soo xaadirayso. Markaas saas weeye. Can Asmaa binti Abi Bakrin waxaa laga wariyey, can Asmaa waxaa laga wariyey ibnati Abi Bakrina radia allahu canha qaalat inay tiri: qadimat calaya, korkayga waxaa u soo gashay ummii, hooyaday, walxaal hiya hooyana mushrikatun ay tahay midii gaalaha, fii cahdi Qurayshin, xilligii Quraysheed ayay soo gashay, id waqti caahaduu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ay la ballameen, wa muddatihim, wa fii muddatihim, muddadoodii bay soo gashay hooyaday maca abihaa, aabaheed meegeed. Fastaftaytu rasuulalahi, rasuulka qultu, faqaalat waxay tihi Asmo: yaa rasuulallaahi. Fastaftat dheh, waxay ka jawaab weydiisay rasuulallaahi. Faqaalad waxay tihi Asma binta Abi Bakrin: ina ummii, hooyaday, Qadimat calaya, anay ii soo gashay, walxaal hiya ayadu raaqibatun ay tahay midii dalbaysa canii xaggayga shay-an shay. Afa asiluhaa, ma xariirin karaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, siliiha, hooyadaa xariiri. Marka gabadhan xadiiskan horta waxaa ku sugan waalidku xataa hadduu gaala uu yahay in loo baarinimo samaynayo. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufan baa Ilaahay yidhi, moogtahay adduunka intaa joogtid wanaag iyo macruuf iyo khayr kula dhaqan, adduunyada kula dhaqan, laakiin diinka ma looga tegayo mana lagu raacayo. Waa sidii Sacd bnu Abi Waqaas lagula hadlay saxaabigii markii hooyadiisoo gaalaha ay tiri diinta waana ka baxdi kale waa dhimanaya. Gabadhan marka hooyadeed baa u timi, nabiguna xiriiri buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Anas maa waxaa laga wariyey ibnata Abi Bakr, Abi Bakr gabadhiisa, qaalad inay tiri: qadimat calaya ummii, hooyada ba ii soo gashay, wal calaya iyadoo tahay mushrikatun midii gaalaha fii cahdi Qurayshin, Quraysh waqtigay nabiga la ballantameen sala allahu calayhi wasalam, fii mucaahadatihim linabiyi fii tarki lqitaali, dagaalka in ayaan loo gaadiyo markay nabiga kula ballantameen, idaa waqtigii id waqti caahaduu rasuulka ay la ballantameen, waana maalintii Xudaybiya markii nabiga calayhi salaatu wasalaam sulxulxudaybiya la galay oo dagaalka muddo in la joojiyo lagu ballamay wey, iyo wa muddatihim wa fii muddatihim, nimanka la yidhaha muddadoodii ay markaa nabiga ku waafaqeen calayhi salaatu wasalaam dagaalka in laga tago, muddadaas ayay hooyaday soo gashay maca abiha, aabbaheed micigiisa, iyadoo hooyadeed aabbahay la socota ayay soo gashay hooyaday bay tiri. Waaya waayahaye fastaftat, markaasay Asma waxay ka fatwo dalabtay aahay rasuul Allahi sala allahu aleyh wasalam. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuul rasuulka ilahi, ina ummii, hooyaday, qadimat calaya, aniga ii soo gashay, walxaliya iyaduna raaqibatun ay tahay midii dalbaysa fii an taakuda minii bacda maali, bacdalmaali, maal qayb ka mid a. Afaasulaam xariirin kara? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, siliyaa, xariiri. Saas wey. Marka waalidka waa la xariirinaya, marka waalidka xaqiisu u weyn laga qaadana, hadduu xataa gaalo yahay waa la xariirinaya, bal islaam inta ukaas ima soo korin iyo aabbahay waagi hore iguma dadaalin iyo hooyaday baa beenata ii sheegtay igu dirtay iyo oo tiri muxuu ahaayey aabbaha xariiri aniga keliya kusoo korsaday iyo hadday xataa run kuu sheegayso oo kusoo korsato, hooyo xaq kuuguma le inay aabba ku caasigarow ku tiraahdo. Hadday wax fiicanna kugulama talin, ayaduna xataa danteeda maysa raadsan, lama ogola. Marka aabbahay baa saa yeelay, saa yeelay, waxaas ma banaana iyo hooyaday midna. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: qaala rasul lah wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: lamaa qada allaahu, Ilaahay markuu dhammaystiray, casa qaalib ahaaye wajalla weynaaye, alkhalqa, makhluuqa abuuristiisa Ilaahay markuu dhammaystiray, kataba Ilaahay wuxuu qoray fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku qoray, fa huwa kitaabkuna cindahu, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, fowqa alcarshi, carshiga mid ka yar buu ahaadaye. Wuxuu qoray Ilaahay: ina raxmatii, naxariistaydu, halabat, waxay ka badantaha oo ka qaalib noqotay, qadabii, caradayda, naxariistayda caradayda ka badantay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: qaala rasul lah wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: lamaa qada allaahu, Ilaahay markuu dhammaystiray, caza qaalib ahaye wajalla weynaaye, alkhalqa almakhluuqa, makhluuqa Ilaahay markuu dhammaystiray, makhluuqa abuuristiisii Alla markuu taam yeelay, kataba macnaha marka khalqa alkhalqi, makhluuqa abuuristiisi markuu Ilahay dhammaystiray, kataba Ilaahay wuxuu amray fii kitaabihi, kitaabkiisa, macnaha kataba Ilaahay wuxuu amray an yuktaba, in la qoro, fii kitaabihi, asaga ku qora maana, kataba Ilaahay wuxuu amar ku bixiyey an yuktaba, in la qoro, fii kitaabihi, kitaabu rabbi oo lowxulmaxfuudkii ah in lagu qoro. Fa huwa kitaabkuna cindahu, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, fowqa alcarshi, carshiga mid ka yar buu. Fowqiyadan maanta lagama wado, carshiga ayuu kor saaran yahay kitaabka lowxulmaxfuudku, carshigu ka sarreeya maahan, sababtoo carshiga lowxulmaxfuudka hooseeya, carshiga kor jira. Marka fowqiyada waxaa laga wadaa ay aqalu jurman minhu, wuu ka yar yahaye. Waxaa Ilaahay ku qoray: ina raxmatii, aniga naxariistaydu, halabat, waxay ka badantaho oo ka qaalib noqotay, hadabii, aniga caradayda. Marka mar kaste Ilaahay naxariistiisa iyo ciqaabkiisa, naxariistiisa ayaa badan. Waraxmatii wasacad kula shay, naxariistaydu meel walba Ilaahay u waasic noqoto, waatu cid walba ayay gaaraysaa. Can Maalik bni Sacsacata ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, naxariista Ilaahay marka tiradii bay ka badato, Ilaahay caradiisa iyo kulli way kasii badan tahay weeye. Can Maalik bni Sacsacata ninka la yidhaahdo Maalik bnu Sacsaca waxaa laga wariyey, waa xadiiskii Isrehe, waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: bayna waqti Ana anigu cinda albeyti, Kacbada agteeda aan ku suganahay, bayna naa'imi, mid hurdahayo beynkiis xaalaan hayo, walyaqdaani, mid soo jeeda. Wadakara nebigu wuxuuna xusay alrajulayni, laba nin. Fa utiitu, waxaa la ii keenay, bidastin, baaf, baafkaasoo min dahabin, dahab ka samaysan, baafkoo mulea laga buuxiyey xikmatan, xikmadiya, wa iimaana, iimaan. Fa shuqa, waa la dilaacshuu yidhi, min annaxri, rubidda laga bilaabo, ilaa maraaqi lbadni, caloosha meeshay u jilicsantahay laga gaaro. Uma qusila albadnu, calooshii ayaa la dhaqay, bimaai Zamzama, maa Zamzam ayaa lagu dhaqay. Uma mulia, badniga waxaa laga buuxiyey xikmatan, xikmadiya, wa iimaanan. Wa utiitu, waxaa la ii keenay bidaabatin, daabad, daabadaasoo abyada cad, daabadoo duuna albaqli, baqasha ka yar oo wax yar ka gaaban, wa fowqa alximaari, dameerkana ka sarraysa, yaclaa minhu, ka sarraysa. Alburaaqu wahuwa, daabaduna alburaaqu weeye. Fandalaqtu maca Jibriila xataa atayna asamaa dunyaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiisu lisra riwaayooyinkiisa riwaayo ka mid oo riwaayadii Maalik ibnu Sacsacata buu sheikhu soo qaatay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam isruhu wuxuu dhacay markii nebigu intuu Maka joogi waayey oo ka tegey oo Daa'if tegey, oo haddana Daa'if uu ugu damcay inuu diinta ugu yeero, ayay reer Daa'ifna diintii ka diideen. Weliba waa la dhagaxyeeyey. Zayd ibnu Xaarisatay asagay ahaayeen, dhiig baa laga keenay, dhibaato adag baa nebiga loo geystay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ayagiina ka soo laabtay. Ayaga markuu ka soo laabtay, dhex markuu soo marhayo ayuu dhumay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meelaan dhoweyn oo fog isagoo marhayo arka. Marka waatuu markaa nebigu Ilaahay barya marka: Allahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Ilaahow, allahuma inii ashkuu ilayka, ilah waxaan kaaga sheeganaya dacfa quwatii, tabarta awooddayda say u daciifta, wa qilata xiilatii, xiiladaydu say u yarta, wa hawaanii cala annaasi, dadka sidaan agtooda ugu yasanahay. Yaa rabbi, ilaa man takuluni, ilaahow yaa la ii wakiisha. Marka nebiga waa tii loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Laba malag baa loo soo diray, malakuljibaal iyo malaku Jibriil. Haddaad rabtid, waxaa la yidhi, labada buurood oo xagga iyo xagga ka jirta Mako ayaa lagu baabi'inaya reer Mako. Waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii marka nebigu uu soo laabtay sala allahu wasalam calayhi, markaas isla markaas weeye waxaa nebiga la dheelmiyey. Maadaama iyagu ay saa kuu dhibaateeyeen, waxaa ku raba Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Toddobada samaa la dhaafsiiye, carshi baa la dhaafsiiyey, intaasaa nabiga la marsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadan Alisra walmicraaj saas ayay ku timid. Marka waa dheer tahayoo israha marka waxaa la yidhaahdaa waa nebiga ka tegitaankii uu ka tegay Mako oo Baytulmaqdis uu gaaray, Isra baa la yidhahda intaas. Micraajkuna waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam korsiintii la korsiiyey oo nebigu sala allahu wasalam calayhi uu ka baxay, Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa uu ka gaarsiinahayey, ilaa Ilaahay uu ka gaarsiiyey caalamulculuwi, Ilaahay uu geeyey oo toddobada samo la dhaafsiiyey. Taasna waxaa la yidhaha micraajka la yidhaha. Tii hore maogta israhay ahayd, micraajkuna waa kursiintii Baytulmaqdis laga bilaabo ilaa caalamkaas sare nabiga la geynahaya calayhi salaatu wasalaam, waditaankii la waday weeye ayaa taasna waxaa la yidhahdaa micraaj ayaa la yidhahdaa. Marka isra iyo micraaj labadooduba sidaas weeye. Macnaha diintana hadda qofku waxa la rabaa mogta waa masalo caqiidiya oo hadda un muxuu ahaaye hadda insha Allahu tacala iyadoo kulley muxaadaraana waa laga jeedin doonaa. Hadda bishaan oo kale ayayna dhacday, bishaan Rajab hadda aanu ku jirno ayay qisadaasi dhacday wey. Can Maalik ibni Sacsacata marka ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebiga suuban wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayh, bayna waqti anaa anugu bayna annaa'imi aan ku dhex, bayna waqti anaa anugu cinda albeyti, Kacbada agteeda aan ku suganahay, bayna annaa'imi, bayna xaalati naa'imi, mid hurdahaya xaaladiisa, iyo walyaqdaani, mid soo jeeda xaaladood anoo ku dhex sugan. Wadakara nebigu wuxuuna sheegay rajulayn, laba nin Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhex jiifay Xamsatu bnu Cabdilmutalib oo adeerkiisa iyo Jacfar bnu Abi Taalibin, labadaa dhexdooda ayuu jiifay. Bayna naa'imi walyaqdaani maxaa laga wadaa marka? Bayna xaalati noomi walyaqdaani, aadna uma hurdayn mana soo jeedin wey, saasaan ku sugnaa. Riwaayooyinku marka waa kala duwan yihiinoo bayna anaa cinda albeyti, bayna anaa beyti Ummihaani, gabadha leera Ummihaani gurigeeda ayaan joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam mar ayuu yidhi, mar shicba Abi Taalibin. Iyagoo dhan ma isdiidahayaan. Markii hore nabigu meeshaasuu joogay, kabacdina Kacbada agteeda lasoo guriga Ummuhaani oo shicba bani ama shicba Abi Taalibin ku yaalla ayuu nabigu jooga marka hore calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina nabigu markuu intaa joogo waa lasoo qaaday, Kacbada agteeda ayaa la keenay. Kacbada agteeda markii la keenaa laga dheelmiyey marka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wadakara nabigu wuxuu sheegay rajulayn, laba nin buu dakara rajulayn, laba nin buu sheegay. Labada ninna waxa weeye waa sidaan sheegay, waa Xamsatu bnu Cabdilmudalib, Jacfar bn Abi Taalib. Fa utiitu, waxaa la ii keenay bidastin, baaf baa la ii keenay, baafkaasoo min dahabin, dahab ka samaysan, baafkaasoo mulua laga buuxiyey xikmatan, xikmad iyo wa iimaanan, iimaan. Xikmad iyo iimaan baa laga soo buuxiyey, baaf caadi maaha. Fashuqa waa la fashuqa albadnu, fashuqa waa la idilaaciyey macnaha, ama fashaqa, fashaqa miyuu idin dhiga mise fashuqa? Ya shaqa miyuu idin qora? Fashaqa markaas waxay noqonaysaa fashaqa almalaku, malagii baa dilaaciyey. Haddii kalena fashuqa oo majhuula bay noqonaysaa, waa la dilaaciyey ayay noqonaysaa. Malagii baa wuxuu dilaaciyey min anaxri, rubadda laga bilaabo ilaa maraaqilbadni, calooshu meeshay u jilicsantahay laga gaaro, meeshaa xudunta agteeda ah ilaa maaragta halkaa dhuunta laga soo bilaaba nabiga saa loo dilaaciyey calayhi salaatu wasalaam. Oo macnaha ujeedku waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kaste xinjirta ma aragta dadka uu shaydaan ka waswaasiyo ayaa nabiga laga bixinaya sala allahu wasalam caleyh, si aan shaydaan iyo aysan marna ugu soo dhowaanin nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Mararka nabiga la dilaaciyana way bannaayeen, ilaa afar bay ahaayeen. Markan waa mar kamida wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar asagoo saqiiraha la dilaaciyey Xaliimta Sacdiya agteeda jooga, marna markuu soo qaangaaray, marna markii risaalada loo soo dhiibay, marna habeenkan Israha iyo Micraajku ay dhici doonaan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam calooshiisa la dilaaciyey. Nabiga calooshiisa ayaa la dilaaciyey. Waayahay. Uma qusila albadnu, calooshii baa la dhaqay bimaai Zamzama, biyaha maa Zamzamka la yidhaha lagu dhaqay, oo wax allaala meesha shaydaanku dadku ay ku waswaasiyo ayaa nabiga laga dhaqay calayhi salaatu wasalaam, meeshaasaa laga dhaqay. Uma mulia, waa la buuxiyey xikmatan, xikmadiya wa iimaanan baa laga buuxiyey. Wa utiitu, waxaa la ii keenay bidaabatin, daabad, daabadaasi abyada cad, daabadoo duuna albaqli, baqasha ka yar, ay aqalu minhu, ka yar baa laga wadaa. Wa fowqa alximaari, dameerkana xoogaa ka sarraysaoo ka yaro dheer, oo dameerkana waa ay ka dheeray. Meesha oo bahasha la yidhaahdo buraaqi weeye. Alburaaqu wahuwa daabadaas la sheegahayaana alburaaqu daabadii buraaqada la ohan jiray wey. Buraaqada marka waxay ka mid tahay daabado badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada ugu diyaarsan mid kamida wey. Fandalaqtu, waan tegay, maca Jibriila, Jibriil micigiisaan tegay, xataa ataynaa, ilaa aan ka tagno ka gaarnay asamaa, samadii, samadaasoo addunyaa dhoweyd. Samada samaa addunya la yidhaha waxay ka samaysan tahay hir, wahiya min mawjin makfuufin ay maxbuusin. Hir waxa weeyaa ilaahay halka uu ku celinayo, hirkan oo maaragtay badda oo kale oo markaas ilaahay halka uu ku celinayo wey. Ilaahay awooddiisa bal fiir. Waaya. Qiila waxaa la yidhi man haada, kan iyuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Jibriilu, hadaa midkaana Jibriilu wey. Qiila waxaa la yidhi man macaka, yaa micigaaga ahaaday? Qaala wuxuu yidhi Muxamadu. Qiila waxuu yidhi, qiila waxaa la yidhi Muxamadu, ama qaala Jibriil wuxuu yidhi Muxamadu macii, micigayga Muxamadu baa hadaa u qadaraysaa. Qiila waxaa la yidhi macii, micigayga Muxamadu. Qiila waxaa la yidhi awaqad ursila, ma la soo diray ilayhi ila alcuruuji, ciruujkii iyo micraajkii miyaa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qaala malku Jibriil wuxuu yidhi nacam. Qiila waxaa la yidhi marxaban saadafa, nebi Maxamed wuxuu haleelay marxaban ay makaanan, makaan, makaankaasoo raxban waasica bihi nebiga u waasica, wala nicma, waxaana nicmo lahaaday almajiiu imaasho, majii'aasoo jaa u yimid wakaasa. Qiila waxaa la yidhi marxaban nuraxibuhu, waan soo dhoweynaynaa, marxaban soo dhoweyn waa dhihi kartaa. Ama saadafa, nebi Maxamed wuxuu haleelay marxaban makaanan, makaan, makaankaasoo raxban waasica haya bihi as nabiga usoo waasica, wala nicma, waxaana nicmo lahaaday almajiiu imaasho, majii'aasoo jaa u yimid. Faataytu, nebigu wuxuu yidhi waxaan u tegey calaa Aadama, nebi Aadam, fasallamtu calayhi, nebi Aadam waa salaamay. Faqaala nebi Aadam wuxuu yidhi marxaban.
Saadafta waxaad haleeshay marxaban makaanan makaan, makaankaasoo raxban waasica, bika adiga kuu waasica, min ibnin min ajli bunuwatin wiilnimo daraaddeed kuugu waasaca, wa nabiyin wa min ajli nubuwatin nebinimo daraaddeedna kugu waasaca. Saadafta waxaad haleeshay marxaban makaan makaan, makaankaasoo raxban waasica, bika adiga kuu waasaca, min ibnin wiilnimo, min ibnin min ajli bunuwatin wiilnimo daraaddeed kuugu waasaca, iyo wa nabiyin wa min ajli nubuwatin nebinimo daraaddeed kuugu waasaca. Macnaha soo dhowow wiilkaygiiyow oo nebi Ilaahay ah, ilaa nebi Aadam abulbashar mogta, nebiga abayaalkiisu ka mid yahay. Faataynaa haddana waxaan tagnay asamaa samadii, samadaasoo athaaniyata labaad, samadii labaad ayaa iyadana tagnay buu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi. Iyaduna waxay ka samaysantaha layidhi marmar dhagaxa la yidhahdo oo cad bay ka samaysantaha layidhi. Ilahay baa xaqadoola saas ku samaysantaha layidhi. Qiila waxaa lihi man hada? Qaala wuxuu yidhi hada midkaana Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila waxaa lihi man macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi malku Jibriil Muxamedun macii, micigayga Muxamedun baa ahaaday. Qiila waxaa lihi waqad ursila, ma la soo diray, ilayhi ila alcuruuji, curuujka miyaa Nabi Maxamed la soo diray? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qiila waxaa la yidhi marxaban saadafta, Nabi Maxamedow waxaad haleeshay marxaban, ama nuraxibuka waan ku soo dhoweynaynaa, marxaban soo dhoweyn ayaan bihi nabiga soo dhoweynaynaa sala allahu wasalam calayhi. Wala nicma waxaana nicmo lahada almajiiu imaasho alladii majii'aasoo jaaa Nabi Maxamed u yimid. Faataytu markaasaa nabigu wuxuu u tegey buu yidhi calaa Yaxyaa, Nabi Yaxya ayaa u tegey, iyo wa Ciisa, Nabi Ciise ayaan u tegey. Fasallamtu calayhimaa, waa salaamay. Faqaalaa waxay yidhaahdeen labadooduna marxaban nuraxibuka waan ku soo dhoweynaynaa, marxaban soo dhoweyn, bika adiga, ama saadafta waxaad haleeshay marxaban makaanan makaan, makaanka oo raxban waasica, bika adiga ku waasica, min akhin min ajli ukhuwatin walaalnimo daraaddeed kugu waasaca, wa nabiyin wa min ajli nubuwatin nebinimo kugu waasaca. Ilaa iyagu waalid uma aha, labadoodu waxay yidhahdeen waan ku soo dhoweynaynaa. Ibna Yalkhaala ayaa la yidhaahdaayo, Ishaaca bintu Faaquuda iyo Xanata bintu Faaquuda waxay kala dhaleen Maryamo bintu Cimraan iyo waxay kala dhaleen Nabiyullaahi Yaxya, Nabiyullaahi Yaxya ayay kala dhaleen. Saas wey. Faataytu calaa Yaxya wa Ciisa soomaan ibna Yalkhaala la yidhahdaa. Qaraabo oo dhanka marka hooyo ku timid baa ka dhaxaysa, laakiin waxaa ilmahabreeda Maryamo bintu Cimraan iyo Yaxya ibnu Zakariya, Nabiyullahi Yaxya ibnu Zakariya iyo Maryamo bintu Cimraan weeye waxaa ilmahabreedka, labadooda ilmahabreed. Maana Nebi Yaxya, Nebi Yaxya abti ah ibna Yalkhaala, laakiin markii la yidhaha maxaa ka qaadan in ilmahabreed yihiin baa moodaa, ilmahabreedna ma aha. Waaye faatayna haddana waxaan tagnay buu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam asamaa samadii baan tagnay, samadaas athaalida saddexaad. Waa iska sahlan waa iska wadaynaaya, iyaduna min xadiidin bir bay ka samaysantaha layidhi. Qiila waxaa layidhi man hada? Qaala wuxuu yidhi Jibriilu, hadaa midkaana Jibriil weeye. Qiila waxaa layidhi man macaka? Qaala wuxuu yidhi macii micigayga waxaada Muxamedun, macii Muxamedun iyo kulle waxa icraab ahaan macnaha laqbaha u qadarhaya daraaddeed. Qaala wuxuu yidhi Muxamedun macii micigayga Muxamedun baa ahaaday. Qiila waxaa la yidhaha waqad ursila, ma la soo diray, ilayhi ila almicraaji, ma korsiintii baa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu yidhi malku Jibriil nacam. Qiila markaasaa waxaa la yidhi marxaban saadafta, Nabi Maxamed saadafa wuxuu haleelay marxaban makaan, makaankaasoo raxban waasaa bihi isaga waasaa, wala nicma waxaana nicmo lahaada almajiiu maasha alladii majiaasoo jaa u yimid. Faataytu Yuusufa, Nabi Yuusuf baa halkaa ugu tegay buu yidhi nabigu, fasallamtu calayhi wasalaam. Faqaala Nabi Yuusuf asna wuxuu yidhi buu yidhi saadafta waxaad haleeshay marxaban makaanan makaan, makaanka oo raxban waasaca, bika adiga kugu waasaca, min akhin walaalnimo kugu waasaca, wa nabiyin nebinimona kugu waasaca. Alla nabiga Ilaahay ow adigana waa ku soo dhoweynaynaa buu yidhi rasuulka Ilaahay, inaataan kugu soo dhoweynaya. Waayahay. Faatayna haddana waxaan tagnaa samaa samadii, samadaas araaficata afraad. Qiila waxaa li man hada? Qaala wuxuu yidhi Jibriil, hada midkaana Jibriil. Qiila waxaa li man macaka? Qiila waxaa li Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Qiila waxaa li waqad ursila, ma la soo diray ilayhi nebiga? Qaala wuxuu yidhi, qiila waxaa la yidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi nacam, malku Jibriil nacam buu yidhi dhe. Qaala nacam ayuu yidhi. Qiila waxaa la yidhi marxaban marxaban saadaf, Nabi Maxamed wuxuu haleelay marxaban makaanan makaankaasoo raxban waasaca bihi isaga waasaca, wala nicma waxaana nicmo lahada almajiu imaasho maji'aasoo jaa Nabi Maxamed u yimi sala allahu calayhi wasalam. Alla imaashadiisuna sharaf badana, saas aad bay u sharaf badan tahay. Waayahay. Faataytu calaa Idriisa, Nabiyullaahi Idriis ayaan u tegey. Idriis baa loo bixiyey, waxaa la waa likatrati darsihi asuxufa, aad buu suxuftiibuu markaas uu u daraasayn jiray. Fasallamtu calayhi wasalaam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi marxaban uraxibuka waan ku soo dhoweynaya, marxaban soo dhoweyn, min akhin min ajli ukhuwatin walaalnimo daraaddeed baan kugu soo dhoweynaya, wa nabiyin min ajli nubuwatin. Faataynaa waxaan tagnaa asamaa samadii, samadaasoo alkhaamisata shanaad. Qiila waxaa la man hada? Qaala wuxuu yidhi Jibriilu, haadaa midkaani Jibriilu. Qiila waxaa la yidhi waman macaka? Qaala wuxuu yidhi macii micigay Muxamedun baa hada sala allahu calayhi wasalam. Qiila waxaa la yidhi waqad ursila, ma la soo diray ilayhi? Waqad ursila ilayhi, ma la soo diraa li Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qiila waxaa la yidhi marxaban Nuraxibuhu, waan soo dhoweynaynaa, marxaban soo dhoweyn, bihi Nebi Maxamed. Wala nicma, waxaana nimo lahada almajiiu maasha aladii maji oo jaa u yimi. Faataytu calaa Haaruuna, Nabiyullaahi Haaruun ayaan halkaas ugu tegey. Nebiyullaahi Haaruun baan halkaa ugu tegey weeye oo Nebi Muusuu la dhash. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun labaduba waxay ku dhinteen xilligii fatrada. Maalin baa marka Nebiyullaahi Haaruun iyadoo tiihii lagu jiro, xilligii tiihaan ka wadaa fatrada, tiihii reer Banu Israiil ku jireen oo iska daba wareegahayeen, iyo tiihuna fil ardi la yidhi 40 sanata. Markaasaa nebi ayagoo isla socda labadooda bay meel waxay uga jeedeen niman dhar cadcadoo meel taagtaagan. Nebi Muuse, Nebi Haaruun waa aadeen, waa ka fogaadeen, haddana waa aadeen, intay awal u jireen bay haddana u jireen, haddana waa ka daba socdeen, ma dhowa say uga daba socdeen. Marka dambe ay waxay u tegeen niman qabri qodhaya. Nebi Haaruun intuu dhex galay buu wuxuu yidhi, alla yaa meeshaa iska see, saasuu iskugu tuuray, ha naftiina laga qaada le. Ilaa waxaanay u jeedahayaanoo maantoo dhan u muuqdo, bidhaantooda u muuqato, habba ay ka daba socdaan waa malaa'ig, god bayna qodahayan. Godkana Nebi Haaruun baa loo qodaya, isaga laftiisa loo qodaya. Meeshiibuu yimi, saasuu ku dhintay marka Nabiyullahi Haaruun. Nebi Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waxaa la qof walaal ah, qof walaala, qof kaloo walaala amaal u galo midka ugu weyn wey. Maxaa yeelay in rasuul Ilaahay laga dhigo Nebi Muuse ayaa sabab ugu ah. Ha, saas waa. Ilaahu walaalkay hala ila dira waatuu yidhi, moogtahay, saasaa lala soo diray marka. Faataytu calaa Haaruun, Nabi Haaruun baa u tegey, fasalamtu calayhi wasalaam. Faqaala, markaasuu yidhi, marxaban uraxibuka, waan ku soo dhaweyna, marxaban soo dhaweyn, bika adigan ku soo weynaya, min akhin, min ajli ukhuwatin, walaalnimo daraaddeedii, wa nabiyin. Faataynaa, haddana waxaan tagnaa samaa, samada, samadaas asaadisa lixaad. Qiila waxaa li, man hada? Qaala wuxuu yidhi, hada midkaana Jibriil wey. Qiila waxaa li, waman macaka, yaa kula socda? Qiila waxaa la yidhi, micii micigayga Muxamedun baa ahaaday. Qiila waxaa la yidhi haddana, waqad ursila ilayhi ila alcuruuji, miyaa loo soo diray Nebi Maxamed? Qaala wuxuu yidhi Jibriil, nacam. Qiila waxaa la yidhi, marxaban soo dhoweyn, nuraxibhu, waan soo dhoweynana, marxaban soo dhoweyn, bihi binabiy. Wala nicma, waxaana nicmo lahaada almajuui maasha aladii majihaasoo jaa Nebi Maxamed uu ku yimi sala allahu calayhi wasalam. Faataytu calaa Muusa, Nebi Muuse ayaan u tegey, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, marxaban bika, uraxibuka, waan ku soo dhoweynahayaa, marxaban soo dhoweyn, bika adiga, ama saadafta waxaad haleeshay, marxaban makaanan makaan, makaankoo raxban waasac, bika adiga ku waasaca, min akhin walaalnimo kuugu waasaca, wa nebiyin nebinimo kugu waasaca. Falamaa jaawastu, markaan gudbay buu bakaa Muusa, Nebi Muuse ooyey. Qiila markaasaa la yidhi, maa abkaaka, maxaa kaa oohiyey? Qaala wuxuu yidhi, yaa rabbi, rabbiyow, hadaa midkan daago alghulaamu ghulaamka alladii midkaas, yaa rabbi, rabbiyo, maxaa idinku xiga lihaadaa miya mise haadaa? Ya haadaa laam kama horeysa soo maha? Ya haadaa biso maha sheekh bas. Qaala wuxuu yidhi, yaa rabbi, rabbiyow, hada midkaan daago alghulaamu ghulaamka alladii ghulaamkaasoo bucuha lasoo saaray bacdii aniga gadaalkee, yadkhulu ljannata, jannada waxaa galahaya, min ummatii ummadeyda, min ummatii ummadiisa waxaa ka galahaya, afdalu wax ka badan baa ka galahaya, ay akar waa laga wadaa maanta, maa yadkhulu wixii ka galahaya, min ummatii ummadayda wixii ka galahaya. Marka Nebi Muuse ma xasdahayee, waa qibdo iyo majeersi, ilaahu yaa isagoo kale iga dhiga ummadiisa inta jannada gelaysoo kale, alla iyo anigana intaasoo kale ii geliyo, saas wey. Ee Nebi Muuse nebigu waxba ka xasdi maayo. Falamaa jaawasuu, markaan gudbay, bakaa Muusa, Nebi Muuse ooyey, ay shafaqata calaa qowmihi, qowmkiisii ayuu markaas u dhimrinaya. Qiila waxaa li, ma abkaaka? Qaala wuxuu yihi, yaa rab, rabbiyow, haadaa midkaan daago alghulaama ghulaamka aladii ghulaamkaasoo bucuha lasoo saaray bacdii aniga gadaalkayga lasoo saaray, yadkhulu ljannata, jannada waxaa galaya, min ummatii ummadiisa xaal uu ka mid yahay, afdalu wax ka badan, min ummatii ummadayda ka badan, afdalu maa yadkhulu wax ka badan man afdalu maa shay wax ka badan shaygoo yadkhulu galaya, min ummatii ummadayda, aljannata jannada galaya. Faataynaa, haddana waxaan tagnay asamaa, samadii baan tagnay, samadaasoo asaabicata toddobaad. Qiila waxaa lihi, man haada? Waayo baa la yidhi qofkan garaacaya. Qaala wuxuu yidhi Jibriilu. Qiila waxaa lihi, man macaka? Qaala wuxuu yidhi Maxamedun sala allahu alayhi wasalam. Qiila waxaa lihi, waqad ursila, ma la soo diray, ilayhi ila alcuruuji, miyaa loo soo diray Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi Malku Jibriil, nacam. Qiila waxaa lihi, marxaban nuraxibu, waan soo dhoweynaynaa, marxaban soo dhoweyn, bihi binabiyi, wanicma, waxaana nicmo lahada almajuui maasho Majii'aasoo jaa uu yimi. Faataytu calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim baan u tegey. Fasallamtu calayhi, Nebi Ibraahim waa salaamay. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban bika min akhin wa nabiyin, min ibnin wa nabiyin dheh. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban uraxibuka, waan ku soo dhoweynahayaa, marxaban soo dhoweyn, bika adiga, min ibnin wiilahaan iyo wa nebiyin nebinimaan kugu soo dhoweynahayaa. Uraxibuka waan ku soo dhoweynaya, marxaban soo dhoweyn, bika adiga, min ibnin, min ajli bunuwatin wiilnimo daraaddeed iyo wa nebiyin. Ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Nebi Ibraahim ayuu u abtirsadaa oo abtiriska nebigu gala asagoo marka sida kuwii hore oo kale ma. Fa rufica ilaya, aniga waxaa la ii kor yeelay albeyt lmacmuuru, beytkii la ohan jiray Beytulmacmuur baa la ii kor yeelay, beytkaasaa la ii kor yeelay wey. Wallahu subxana wa tacala aclam. Rabbana taqabal anta samiic alim. Halkaasa joogo iska dhigo.